Ee soo gurmaday ee markay arkeen holaca ka dhacaya meesha isdhiibay, ee ciidamada qaranka iyagoo aan xabad ridin isdhiibay ee gacanta taagay ayaanu hambalyeynaya. Waxaan ku diganayaa oo aan leeyahay, miyaa nala galaa sow ma nihin? Halkaasaan ku joojinayaa. Miyaa nala galaa sow ma nihin? Miyaa nala galaa sow ma nihin? Inamada wagar dhaceed ee macawsaa dhaadheer soo qaatay ee meesha mooday in aroos laga heesayo ee dabeetanaa sida wanaagsan loo siiyey kiniinka, kiniinkii tiibeyda si wanaagsan loo siiyey ee si wanaagsan kiniinka u qaatay isagoo aan biyo lahayn si wanaagsan u liqay. Kuwaana waan ku diganaya, waxaa leeyahay maadaama aad timaadeen, maadaama aydaan shaqo ku lahayn, maadaama aad tollaay ay ku timaadeen, maadaama dowlad aad leedihiin aydan difaacaynin, maadaama diin aydan difaacaynin, maadaama calan aad leedihiin aydan difaacaynin, askariga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhinta bartaa waa shahiid. Waayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu askari u yahay. Waxa uu u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta iyo calanka. Xad baynu leenahay. Xadka askarigu dee markuu ka baxo ee uu gurigiisa ka tagay, guri kala qabtay, uu dagaal tago, dee wuxuu noqonayaa ehlunaar buu noqonaya. Xadka Jamhuuriyadda Somaliland askarigu hadduu dhaafo, waxa loo dhaafi layahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu u dhaafi layahay waa waxyaalaha. Waxa aan ku diganayaa, waan ku diganayaa, ma daynayo. Nin halkaa dabadeeda fadhiya baa qanjiriyo iyo joojiyey. Inamada wagar dhaceed ee soo gurmaday ee kiniinka sida wanaagsan iyagoo bilaa biyo ah ay u liqeen, kuwaas iyaga waan ku diganayaa. Waxaan leeyahay kuwa dambana kaalaya baanu leenahay, noo kaalaya, noo kaalaya, soo socda. Waanu haynaa kiniinkii, kii tiibaydaanu haynaa, kii dacarta marka uu kaco dejin jiray dacartaa la hayaa. Waxaa la hayaayoo kale kii faaligaa la hayaa, kii eedhiskaa la hayaa. Inamadaa kiniinka qaatay ee sida wanaagsan bilaa biyaha ugu liqayna iyaga waan ku diganayaa. Inamada siiyey ee kiniinka sida wanaagsan u siiyey ee bilaa biyaha ku siiyeyna guul iyo gobonimaan leeyahay. Sidii laydin tababaray baad tababarkiinii baad ku dagaalanteen. Waxaad ku dagaalanteen calankiinii iyo ciiddiinii ayaad ku dagaalanteen. Waxaan u hambalyeynayaa cid kaste oo wanaagga jecel. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland ee qurbaha iyo qolqoljoogtaba leh ee hadday kimis dubayaan, haddii ay biyo qaadayaan, haddii ay caana qaadayaan, hadday u ducaynayaan, ee garab taagan ciidamada qarankana waan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa oo kale golaha xoojinta qarannimada Somaliland guddidiisa, shacabka fadhiya ku jira ee kala duwan ee faraha badan leh ee sida wanaagsan uga qayb qaadanaya isgarabtaagga iyo hiilka iyo hadalka, hadday adduun tahay, hadday arrin tahay, hadday wax kasta tahay, aniguna aan ka mid ka ahay ayaan u hambalyeynayaa. Anna waan is hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa hablaha qaaliga ah ku jira. Magacyadooda waxaa saalixiyo nin baa loo salaamaa. Hablaha ayaan ugu horraysiinayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa ragga mujaahidiinta ah ee faraha badan leh ee aanan magac mid odhanaynin. Haddaan uba salaamo oo dee hablahana aan dhahdo Saamiya ayaa dee aanu u salaamaynaa, raggana Abukor baanu u salaamaynaa, intayada kalena aanu ku daba faylannahay. Waxaanu leenahay ururka xoojinta qarannimada Somaliland meel kastoo uu joogo waa salaamaya. Ismaaciilow,